Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, casharkan waa casharkii toddobaad ee ku saabsanaa barashada Adobe Illustrator. Marka hadda maanta waxaan casharkan ku saabsanaan doonaa, sidii aan hore u sheegnay, qeybta la yiraahdo, wuxuu ku saabsanaan doonaa qeybtii ahayd, Allahu mustacaan calaa ma tasifuun, qeybta la yiraahdo effects. Ayaanta hore waxaan qaadanay dhowr cashar oo kala duwan. Marka maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa iyadana maaragtay siduu jadwalkeena uu ahaaba qeybta maaragtay ku saabsan effects iyo intaan baranay. Marka haddii aanan soo meeshii casharkeena ayaanta hore inoo mareeyey, wuxuu inoo mareeyey, Allahu mustacaan, haddaan fiirno jadwalkeeni, waxaan soo qaadanay halka ilaa qeybtan dhan waan soo qaadanay, halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo waxaan soo qaadanay halkan. Intaasaan qaadanay. Waxaa inoo dhibneed marka haddaan hadda intaan gaduud saaro saan u aragno, intaa waa soo dhiganay. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan doonaa effects. Effects waa qeyb muhiim ah oo runtii qofka sameynaya characterka, qofka sameynaya maaragtay sawirada, qofka sameynaya xayeysiiska, muhiim jiddan waxa u ah inuu effectska si fiican u yaqaano. Hal cashar laguma wada gaari karo, qeyb baan ka taabanaya insha Allah. Inta kale waxaa idinka idin deynaya inaad maaragtay aad idinku aad isku daydaydaan oo aad samaysaan. Sidaa daraaddeed marka insha Allah waxaan u gudbaa Adobe Illustrator anoo bilaabaya effectiga. Waxay noqonaysaa marka walaalayaal, qeybta effectigu saanu u bilow saanu noqonayaa. Adobe Illustrator markaan furto, waxa aan haystaa kaba soo qaad dhowr object halkan. Waxaan intusayaa marka waxa ugu horeeya aan ka bilaabaya waxay tahay maanta inaan idiin kala sheego laba waxood. Effectigu Adobe Illustrator waa laba qeybood: qeyb u samaysan qaabka vectorska oo aanan dhuminaynin sawirka qualitygiisa, iyo effects oo ka yimid Photoshop oo ayada laftigeeda meeshan lagu dhex sameeyey. Tusaale waxaad ku ogaan kartaa haddaan hadda effects taabto, waxaan halka haddaa ujeedaan Illustrator baa ku qoran effects. Intaan waxaa la dhahaa Illustrator effects, intaana waxaa la dhahaa Photoshop effects. Waxay ku kala duwan yihiin labada waa in tusi doonaa. Tusaale haddaan hadda sidaan samayno, haddaan objectigan taabto oo aan copy ka qaato isaga, halka aan dhigto, haddaan hadda kan aan siiyo effecti ku saabsan Photoshop effects ka mida, aan dhahno blur, kadibna haddaan dhaho kato Gaussian blur, waxaan ka dhigi karnaa saasoo kale aan dhigi karnaa. Haddaan doono wax yar saas maaragtay uma badinayno. Haddaan kala noocaasi siiyo, aan okay dhaho, hadda waxaan siiyey Adobe, maxaa la Photoshop effectigeed effect ka mid oo blur ah. Laakiin saa ku naqaanay Photoshop, waa taa ogeedeen sawiradooda xoogaa quality way dhumin jireen. Haddaan hadda qaadano calaamadan oo zoomka ah, aan soo zoom garaynayno oo aan aada u soo dhoweeyo, waxaad dareemi doontaa xoogaa in ceryaamadu ay soo ma jeedaan, waxaa ku jira xoogaa yaro ceryaamo yaraa ku jirta. Sawirku pixels buu dhuminaya, wuu sii falxumaanaya. Soo ma arkaysaan? Soo ma jeedaan? Marka Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa, maxaa la yidhaahdaa, sawirkan maadaama uu sidaas u dhuminayo quality-ga, waataan dhahnay macnaha effectyaasha Photoshopku vector form ma ahan oo Illustratorka oo kale ma aha. Ta kale aan rabo inaan ku daro waxa ay tahay oo inaan isla fahna ah, waxa weeyaan hadda maadaama effectiga saaran uu Photoshop yahay, ayadoo sidaa waa la qurxin karaa. Waxaad ka tegi kartaa, maxaa la yidhahdaa, effect, document raster effect settings aad gelaysaa. Kadib waxaad samayn kartaa effectigan xoogaa pixels ka dhumay resolutionka waa ka bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa high. Haddaan hadda high ka dhigno, waxaad moodeysaa xoogaa sawirkii inuu sida ka qurux badnaan doono. Waa tijaabin karnaa. Okay, aan soo zoom garayn, aan fiirino inay ceryaamadii saa'idka ku jirta hadda. Hadda ma jirtaan ceryaamadii saa'idka, way ka ba'day. Sawirka wuxuu noqday sawir xoogaa nadiif ah, soo xataa ceryaama ku jirto. Soo ma jeedaa? Sawir ma dhumay colorka, wax yar baa laga yaabaa inaad dareentaa, laakiin wax badan ma dareemeysaan. Sidaa daraaddeed, laakiin anigu tala ahaan waxay iga tahay, waxaa fiican markaad ka dhigayso sawirkaaga document raster effects, waa markii aad diyaariso oo aad u diyaarinayso in lasoo print gareeyo.
Laakiin markaa ku shaqaysanayso oo inta aad shaqada ku jirto, maadaama memory badan uu kaa cunayo, waxaa fiican inay ku taagan tahay screen 72 macnaha. Taas waa ila fahanteen. Waxaan kaloo u baahanaa inaan fahanno waxaa la yidhaahdo marka aad sawir aad effect siiso, waxaad samayn kartaa tusaale ahaan waxaa intusay halkan fiiriya, maxaa la yidhaahdaa, sawirkan oo kale hadda effect baan siinaynaa. Fiiriya, saasaan leeyahay, waa ku celinaya dhag. Waxaan leenahay sidan oo kale blur, Gaussian blur. Kaasaan wax yar ku badinaynaa Gaussian blurka, xogaa yar ceryaamaa gashta ujeedaan, ma arkaysaan geesihiisa. Hadda effect uu leeyahay sawirkan. Horta sawirka effectiga le waxaa lagu gartaa haddaad fiirisaan layerska badanaa effect in sawirka uu saaran yahay waxaad ku ogaanaysaa calaamadda yarta wareegga ah. Ma arkaysaan calaamadda yarta ee wareegga waxay ku tusaysaa sawirkani inuu effect la saaray ya. Marka haddaan ayada dhag siiyo, waxaad arkaysaan effectiga saaran waxa uu yahay. Hadda meesha waxaad moodaa wataa ogeedeen sawirku laba attribute buu qaataa: stroke oo ah colorka lineka ah iyo fill oo colorka gudaha ah. Hadda colorka kore annaga waxa ma aanan saarin, laakiinse fillka ayaa waxaan saarnay Gaussian blur oo macnaha balkaas waa ka tuuri kartaa effect, waa iska tuuri kartaa, intaa calaamayso ayaad ka tuuri kartaa, wuu ka ba'ayaa. Marka sawirka haddaad aragto inuu ay macnaha boxka yarka uu leeyahay calaamad yar halkaa, waxaad ogaataa inay tahay waxaad ogaataa 100% inay tahay in uu effect haysto. Kan hadda effect ma haysto, wuxuu haystaa keliya strokegiisi iyo fillkiisi lagu soo sameeyey oo bilowga aa ku samaysay. Haddii hadda effect aan saarno, effect, blur, Gaussian blur, adiga ayaa ogaankas kale effectiga saaris intuu noqonayo oo okay aan idhaahno, waa dareemaysaa, soo jeedid inaad fillka aan saarno. Haddaan rabno inaan effectiga aan stroke keliya geyno, waa qaban kartaa, waa qaadi kartaa, stroke ku dhex deynaysaa. Effectiga wuxuu dul gelayaa stroke keliya, laakiin kastoona stroke maana socon, fillkiisa ku celi. Soo ma jeedaan wareegga? Marka muxuuna barayaa? Effect buu haystaa wey. Haddaysan wareeg gudaha ku lahayn, effect ma haysta wey. Taana waa ila fahanteen, Allahu mustacaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim inoo ah inaan macnaha effectyaasha aan kala fahanno qaabka ay kala yihiin. Haddaan hadda marka u gudbo effect oo Illustrator ah, hadda Photoshopka aan tusay wax yar effectgiisa, waxaa objectkan calaameeyo oo kadibna aan tago waxaa la yidhaahdo ii sheeg effect, aan u gudbo, markaas aan idhaahdo distort iyo transformation, halkaasna aan ka qaato roughen, asaan idhaahno, waxaad dareemaysaa, soo jeedaan, xoogaa qarax baa gelaya sawirka. Waa si ay nidaamsan kartaa, adaa yaqaa intaa ka dhiganaysid. Daarta noo soo wad qarax, noo badi, noo badi, wax yar saasoo kale iska dheh. Intan haddaad doonto waxaa iska dhahdaa three oo kale nooga dhig. Qarax yar baa galay, soo jeedaan. Marka iyada waa effect kale. Effectkaas marka xoogaa yar oo qaraxa oo explosion ah ayuu gelinayaa. Waa sii qurqurxin karnaa, waxaan tigi karnaa effect, waxaan tigi karnaa stylize, waxaan dhigi karnaa scribble. Wuxuu marka noqonayaa, soo jeedaan, effectigii meesha aan saarnay wuxuu noqonayaa inaan qalin lagu xoqoo kale. Variationka waa badin karnaa, wax yar saasaan dhigi karnaa, waa yareen soo dhaweyn karnaa annaga go'aanka iskale. Haddaan doonna intaan ka wadi karnaa saasoo kaas, ma jeedaan, ma jeedaan. Marka arta marka adiga saa ka adaa go'aanka iskale saa ka dhigeysa. Caadiga noo soo qaba saan ah. Markaas waxaan u sameynaynaa color gooni ah, waxaan leenahay colorkaasi gaduudka ah saas noogu daa. Kana marka haddaan rabno inaan u sameyno asiga laftigiisa shadow, waxaan sameyn karnaa xagga haddaan tagno oo aan shadowgiisa caddaan ka dhigno, kana aan ka wadno sida ilaa 10 oo kale aan ka dhigo, kadibna haddaan tago effect oo aan idhaahdo stylize, drop shadow, saa ujeedaan, ma jeedaan, shayga wuxuu u yeelayaa shadow yar oo qurux badan. Marka adiga meeshan qaabka aad shadow u rabtid, adaa ama kor u qaadaysaa ama hoos baa u dhigaysaa. Kanaa ka wadi karta xagga x-ka, midig ama midig, midig ama bidix, adaa go'aanka iskale. Kana waxa waa inta shadowgu la ekaana ama inta yaraanta ka dhigayso, waa qurxinaysaa. Halkaana waad ka arkaysaa sida uu yahay exactly. Marka waxaan sameynay sawir yar oo aad u qurux badan oo shadow wata. Okay, ala okay, waa ila fahantay kaas.
Sawirkan fiiri. Marka hadda hadhow marka aad samaynayso dad aad soo gelinaysa meesha, waxaad samaynaysaa sawir yar qurux badan oo qof walba uu gadaasha shadow yar ku wata oo aad is ag dhigi karto oo very maaragtay aad u qurux badan. Yaan idinku daalinin, waxaa kaliya ii dhiman inaan idin tuso qaybta 3D-ga. 3D-ga ayadana waa sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waad calaameynaysaa, kadib ayaa waxaad tegi kartaa iyadana effects 3D. Kaa doontaa qaadan kartaa, extrude aan qaadan oo kale. Sawirkii wuxuu noqonayaa marka adiga meeshaan ka wada wadaya majeedaan sa adiga daarti xagga usii jeedinaysaa qofkii intuu ku sawiran yahay waad yareyn kartaa, saasaa dhigi kartaa. Adiga halkan maaragtay 3D waxaa loo yiri macnaha waxa waaye waa angalo fara badan baad baal ka wadi kartaa, kor iyo hoos iyo meelo badan. Ya adiga yaqaan saas usii jeedin kartaa. Qaabka adiga aad jeceshahay baa ka dhigi kartaa, waa weyneyneysaa, waa soo yareynaysaa, aad baa u yareynaysaa daartid. Haddaad hoostaasi gelinaysaa oo kaa waxyarada waa ballaarin kartaa. Angalada mar walba qaabka aad rabto day, daa kor ay tahay hoos u jeedi, daa wareejinayso kana dasaa leedahay, saasaa dhahaysaa. Marka box yar waxaan helnay wixiise dhan wata ma jirtaan oo 3D ah. Marka intaas sawirkaaga dhex gelinaysaa. Marka effectigu aad ay muhiim jiddan u yahay, marka wax qurxinayso muhiim jiddan ku yahay. Haddaan rabno effectiga hadda inaan save garaysano, waxaan tegaynaa effectigeena, macnaha waxaan rabnaa inay noo gasho mogtahay meel aan kala bixi karno. Marka way badan yihiin, laakiin waxaad geli kartaa haddaad tagta haddadan graphic styles, halkan ayaa ku save garayn kartaa, waxaad dhigi kartaa plus, halkaasaa marka effective ku gelaysaa. Haddaan hadda soo qaato sawir kaloo circle ah aan meeshaan ku sawirno oo aan idhaahno sawirkan asiga laftigiisa waxaan rabnaa in loo geliyo effectiga kan uu lahaayo kale, no problem. Effect styles baa gelaysaa, iyada click waa kaasna uu ku qaata. Marka effectiga muhiim jiddan waaye. Marka effectiga waa sii wadi doonaa insha Allahu alkariim. Waxaa casharka dambe noogu xigi doona noqon doonaana. Marka hadda aan tusayaa intaan soo fiirfiiriya, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Casharka noogu xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa brushes iyo all brushes. Marka adiga all brushes aad u fara badan yihiin, dhowr cashar bay ka noqon doonaan. Effectigana waxaan qaadanana qayb kaloo ka mid ah, waxbaan ku sawiri doonaa marka dambe. Marka cashar waxaan soo diyaarin doonaa aan sawirayno hadduu Ilahay idmo. Cashirka waa noo dhow yahay, gabagaba marayna, wax badan oogama dhibna insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad advancigan markaan gaarnay inaad maarad si fiican ila socotaan insha Allahu kariim. Hadda waxaa waa basic, waa dhammaan rabaa. Aad baa mahadsantiin, baaraka Allahu fiik, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.